Wafdi ka socda dalka Switzerland oo ay hormuud ka ahaayeen saraakiil ka socota hay-adda mashruuca JPLG-ga ee horumarinta dowladaha hoose ayaa soo gaadhay magaalada Gabiiley. Wafdigani ayaa kadib kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiiley oo uu duqa degmada Gabiiley ugu horeeyo ayaa waxa ay labada dhinac si wada jira usoo kormeereen mashaariicihii JPLG-ga ee laga hirgeliyey sanadkii 2016-kii magaalada Gabiiley. Duqa magaalada Gabiiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo Mudane Thomas oo wafdigani buuqashada ah ka mid ahaa ayaa la hadlay warbaahinta. Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiiley, waxa uu sheegay in dalka Switzerland ka mid yahay dalalka Somaliland ka caawiya mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Duqa magaalada Gabiley waxa uu sidoo kale sheegay in dowlad hoose ahaan ay soo dhoweynayaan wafdigani, isagoo oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Gabiley.
Si ay u arkaan mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo sidoo kale siday dowladda hoose u shaqaynayso iyo wixii ay dowladda hoose iyo ay qabsadeen, ay ka fuliyeen cashuuraha.
Mudane Thomas oo isaguna u hadlay wafdigani ayaa duqa degmada iyo maamulkiisa uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Gabiiley. Waxaanu sheegay inay aada uga heleen waxqabadka laga sameeyey iyo maalgelintan guud ee ay mashruucani iyagoo kaashanaya kooxaha Qaramada Midoobeed ka socota iyo dhinacyada kale ee hawshani qabta. Mudane Thomas waxaa kaloo uu duqa Gabiley ku ammaanay kasoo bixista ballanqaadkii shaqadani. Waxaanu sheegay inay si gaara uga heleen sida uu duqa degmadu iyo howlwadeennadiisu ay ugu diyaar yihiin inay dadka degmadu ay la xisaabtamaan iyo hawsha ay qabteen oo ay ka mid tahay in ay kordhiyeen tirada dadka xaqa u leh inay qayb ka noqdaan geedi socodka qorshaha horumarineed ee degmada Gabiley.
Process of planning the development.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.